Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada 8 qodob oo xaqiiqo ah oo ku saabsan nolosha dhabta ah. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay. Qormada koowaad waxayna odhanaysaa, ama qodobka koowaad: qofna ma ahan qof dhammaystiran oo ceebka saliim ah dunidan. Haddii aad ka fogaato dadka qaladaadkooda, waxaad weligaa keli ku ahaanaysaa adduunkan. Xukmi wax yar, jeclow wax badan. Qodobka labaadna wuxuuna odhanayaa: geesinimadu ma aha in aadan cabsan, ee geesinimadu waa inaadan u ogolaan cabsida inay ku joojiso. Lambar 3, mar kasta oo aad istiraahdo maanta maalin xun ayay ii tahay, xasuusnow in qof meel kala jooga uu la halgamayo naftiisii oo kasii baxaysa. Ku shuhri Alle inuu ku siiyey fursad kale oo nolosha maanta ah. Lambar 4, hadal jees jees ah oo ka fiirsasho la'aan loo yiri ayaa xurguf sababi kara. Hadal axmaqnimo ah ayaa nolol baabi'in kara. Hadal naxariis iyo dhiirigelina ayaa qof bogsiin kara ama bedeli kara. Qof kastana isagaa dooran kara wuxuu ku hadlayo iyo sida uu u hadlayo. Lambar 5, qodobka shanaad, ha ka baqin inaad isbeddel samayso. Ha ka cabsan in aad fashilanto ama aad dhibaatooto. Ogsoonow, haddii aan mugdi jirin, marnaba marnaba ma aadan aragteen xidigaha. Qodobka lixaad, iska ilaali inaad u noolaato si kibir iyo isla weyni, isjeesjees iyo istusnimo ku jirto. Kuna noolow iyo ha lagaa sheego. Keliya waxa ay kuwan qofka dhaxal siiyaan inuu waayo deganaan maskaxeed, kuna noolaado nacayb iyo cadho. Qodobka toddobaad, dadku waxa ay yidhaahdaan ma garanaysid faa'iidada iyo qiimaha waxa aad leedahay ilaa aad weydo. Laakiin xaqiiqadu taas maaha. Xaqiiqadu waxa weeye waad garanaysaa waxaad haysatay ee waxaad u qaadatay oo kula ahayd in aadan weligaa waayi doonin. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya maanta barnaamijkeena wuxuu isna ina odhanayaa: ma joojin karno dhibaato inay dhacdo, soo aado, noo timaado, laakiin waxaa awoodi karnaa inaysan siin dhibaatada kursi ay ku fadhiisato oo ay nagula joogto. Ka faa'iidaysi wacan daawadayaal, subscribe saara channelkan.